Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana Babers guda gelin sheekooyin ku xadhan, waxaan soo qaadananaa kooxda Chelsea. Waxaa laleeyahay laga qabto tartanka loo yaqaano Conference League, waa ka xoog badan yihiin, waa ka awood badan yihiin kooxaha ku jiro koobkan. Chelsea waa lagu soo qalday, mana u qalmaa inay ciyaaraan, sababto markii ugu dambeysay xalay waxay 4 8 gool 0 kaga badeen naadiga Noah oo dhankaas Armenia ka dhisan. Kulan dabcan markii la eego Christopher Nkunku laba jeer uu shabaqa gaaray iyo si lamid ee Joao Felix, halka Tosin Adarabioyo goolkiisa koowaad Blues loo diiwaan geliyay. Maguire shabaqa gaaray, Axel Disasi, sidoo kale Mykhailo Mudryk. Dhinaca kale tan ee Enzo Fernandez saddexley caawin uu sameeyay, hat-trick assist first half ka hore. Nkunku asaga xitaa caawin ku tuur Disasi si lamid ah. Muhiimadda, daawadayaal, waxay tahay maqaalkan loo soo daabacaya Chelsea 8 gool 0 ku badiya ma ahane, kooxaha koobkan ciyaaraya iyo Chelsea isku tabar ma ahan. Waxaa la leeyahay marka meel qaldan ee Blues kusoo dhaceen, waa in koobkan laga qabtaa, haddii kale jiritaanka iyo magaca koobkan gebi ahaan baabi'inayaan, UEFA ceeb ayay ku noqonaysaa. Chelsea waa ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore shanta kulan ee ugu dambeysay guuleysteen, kadib waxay ku dhameysteen position ay kusoo aadi karaan tartanka loo yaqaano Conference League. Haddaba akhyaare, Joe Cole oo hore Chelsea ugu ciyaari jiray oo TNT Sport la hadlaya wuxuu dhahay Chelsea koobka inay ku jirto maba ahanbo, awoodda ay leeyihiin maalinkuu bilowda siday ku bilowdeen ilaa ay dhamaadka waxaan hubay si sahlan inay ku qaadi karaan. Sidoo kale Peter Crouch, weeraryahankii hore xulka Ingiriiska iyo Liverpool iyo Spurs soo ciyaaray kooxa kalena, asigana wuxuu leeyahay koobkan ceebeeba ku tahay inay Chelsea ciyaarta markii loo fiiriyo awoodda ay leeyihiin iyo siday wax uma quuninayaan. Akhyaaree, Chelsea iyo UEFA coefficient ranking waxay kaga jiraan kaalin sideedaad markii loo fiiriyo kooxaha Yurub oo idil awoodda ay leeyihiin. Marka meeshaan oo kale Chelsea inay ciyaarta ma ahan. Waxay u baxeen kooxda Armeniyaanka FC Noah oo dabcan 7 sano ka hor la aasaasay, ayada dhanba 7 sano leba jirtaaba kooxda. Sidoo kalena kaalinta 311aad ayay kaga jirtaa UEFA coefficient rankingka. Meeshaas ceebaa ka dhacda. Marka Chelsea kooxdii xal u baxeen iyo ayada isku awood ma ahan, isku taariikh ma ahan, isku dhalasho ma ahan. Sidoo kale tan waxaa le sida shabakad Transfermarkt ku daabacan, qiimaha ciyaartooyda kooxda Noah joogaan waxaaba lagu qiimeeya wadarta guud inay ku fadhiyaan 6.5 milyan oo pound. Chelsea xidigaha joogaan waxay ku fadhiyaan qiimo ahaan market valuegooda lacagta ay gaaraysaa 800 milyan oo lacagta poundka. Marka shaqamaba isku lahaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa leeyahay markii la fiiriyo kooxda Chelsea koobkan sidee kusoo galeen, waa ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore kaalinta lixaad ay ku dhamaysteen, Europa League ciyaari kareen, laakiin Man United qaada tartanka loo yaqaano FA Cup. Saa darteed United Europa League aade, Newcastle Europe la'aana ku dhacday, Chelsea-na Conference League dabcan aadeen. Waxay galeen play off, kooxda Servette 3-2 kaga soo badiyeen labada lug ee la ciyaareen. Kadib group stage-ka u bilowday, 4 gool iyo 2 waxay kaga badiyeen kooxda Gent, 4-1 waxay kaga badiyeen Panathinaikos. Chelsea maaba la celin karaa, guulahoodii iska wataan. Haddana waxay kaga dhigantay ciyaar saddexaad ay guuleysteen, saddex kulan ciyaareen, saddexda kulan bay guuleysteen oo sagaal dhibcood ayay leeyihiin. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiiriyo top of the table, waa ayaga horyaalkan hogaaminaya Conference League ah, waxayna dabcan si toos ugu biiri karaan ama automatically ugu soo bixi karaan wareega xigo. Waxaa kusoo xigaan oo kaliya kooxda Jarmalka lagu magacaabay Heidenheim iyo naadiga Irishka Shamrock Rovers kusoo xigaan bandhig ahaan markii la dhaho, laakiin inta kale Chelsea waxay agteeda ka qabanayaan malaha. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa leeyahay markii la fiiriyo koobkan waxyaabaha kale ee Blues laga soo qaadan karo waxaa qeybka markii la fiiriyo ciyaartooyda Chelsea u dhilayaan tartankan sidoo bandhigooda uu yahay. Christopher Nkunku kale waxaa le seasonkan waaba kan Chelsea ugu goolasha badan, si gaara markii loo fiiriyo in tartankan uu ka dhashay afar gool, lix gool meelahaas adig wadarta guud 10 gool shabaqa gaarsiiyay. Nkunku waa kan Chelsea ugu goolasha badan. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiirsho Joao Felix oo kale, asigana waxaa la leeyahay waa ciyaaryahan tartankan asna afar gool ka dhashay. Labadan xidigba oo tartan Conference League baashaalayaan haddana Premier League joogto uma ciyaaraan sida aan ka warqabno, oo waxay ka mid yihiin ciyaartooyda inta badan keed ku jiraan, Palmer iyo Jackson iyo Madueke kuwaasa ka horeeyaan. Marka ragga Europa League-gooda baashaalayaan, ciday qabtaan uma naxayaan sida hadda diiwaan gashan. Nkunku waa sidaan sheegay 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Chelsea xilli ciyaareedkan, isa ugu gool badan. Dhinaca kaletana kabtan Enzo Fernandez xitaa markii la eego, daawadayaal, waxaa laleeyahay kulamadii ugu dambeysay Premier League kaada ku jiray, laakiin xalay saddexda caawin uu sameeyey awgeed ma laga yaabaa macalin kulanka xig inuu kusoo bilaaba, su'aal isweydiinayo. Inkastoo la bedelay halfka hore markii ciyaarta soo idlaata, macalinka wuxuu dhahay for tactical decision u bedelay. Chelsea kulankooda xiga Premier League waxay wajahayaan naadiga Arsenal, ciyaar xiiso badan. Ciyaartaas waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay in Enzo lagu soo bilaabo wacdarihii uu dhigay awgeed haddii lagu saleeyo kulankii xalay. Dhinaca kale markii la fiirsho taariikh ahaan Chelsea record u gaaray ee Yurub dhigan ma jirtaa xalay sideedii eberta markii laga soo tago? Haa, hadda kahor 1971dii kooxda ee Luxembourg ka socotay lagu magacaabo Hautcharage ayay kaga badiyeen 13 gool 0. Waxaa lagu magacaabaa Jeunesse Hautcharage, 13 gool 0 ay kaga badiyeen tartankii ahay Cup Winners' Cup. Waa guushii ugu weyn ee taariikhda ee Chelsea gaaraan sanadii 1971dii. Xalana sideedii eber ay ku badiyeen.
Weliba daawadayaal, waxaa laleeyahay marka la fiirsho natiijooyin kaloo nooc intaas la eg ay gaareen way jirtaa. Halfka hore 6 gool 0 ay lahaayeen. Ciyaartooyda xitaa kooxda nuhu ka socday waxay aaminsanaayeen in second halfka dambe lix kale laga dhalin karo, caawa baxar ay ku jiraan, laakiin taas ma aysan dhicin oo waxay kusoo ilaa 8 gool 0. Macalin Maresca markii la weydiiyey rikoorkii Chelsea taariikh ahaan ugu yaalay 71-dii maxaa u jebin waaseen, macalinka wuxuu dhahay: "Waryaada, bahasha dhab ha idinka noqoto," dhahay, "ciyaarta ma sahlaneyn, koox adagaan u bixinay, 8 gool 0na kaga badan." Wuxuu dhahay waxayna muujinaya sidaan tayo u lene, laakiin wuxuu dhahay kooxda xushmada naga mudantahay. 13 iyo 15 iyo waxaa sheegayseen, wuxuu dhahay, waxaas maba dhici karin. Marka haddaan ku badinaba 8-0, wax la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey macalinkan. Dhinaca kale daawadayaal, ugu dambeyntii waxaa leeyahay kooxda markii la fiirsho rikoorada Yurub ee tartankan Conference League ma jebiyeen Chelsea mise wax cusub ay soo kordhiyeen markii la fiiriyo kooxaha qaarkood ee tartankan guuleysteen? Sida diiwaan gashan xogta rasmiga ah tartankan, kooxaha waxaa soo mareen guulo waaweyn gaareen. Waxaa kamid oo kaleeto Conference League ka hadlaynaa, naadiga lagu magacaabo Nordsjælland oo dhankaas Denmark ka dhisan 7 gool 1 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Ludogorets. Natiijada Chelsea marka ay ka weyn sida hadda muuqato. Fiorentina dabcan koox lagu magacaabo Kukuriji ma 6 gool 0 kaga badiyeen. Frankfurt hadda kahor waxay dabcan kooxda HK Helsinki kaga badiyeen 6 gool 0, laakiin waxaasoo idil Chelsea ka weyn, 8 gool 0 waa biggest win oo Conference League ee koox gaarto koobkan. Marka Chelsea ku fac ma ahan, xataa Chelsea B players ay wataan, ciyaartooyda ilmaha yararka ah, iyo haddii la dhaho kooxaha tartankan joogaan yaa ugu ran, Fiorentina ugu ran umaleynaa, xataa waxba kama qaadaan. Marka koobkan Chelsea waxaa leeyahay intay isku baashaalaan sida ay doonaan ka yeeshaan, ciyaartooydan waa iska baashaali karaan, koobkan waa qaadi karaan, taariikhna waa ku sameyn karaan, laakiin ceeb waxay ku tahay leeyahay UEFA hadda kadib ha fikiraan ha dhahaan kooxaha UEFA coefficient rankingka 20-ka naadi ugu awooda badan oo kale ama 15-ka naadi Conference League maba ciyaari karaan, wixii kaloo iska masaakiinta ha dheeraan. Chelsea meeshan waa imaadeen, koobkii dhammaay ceebaysteen, history ay sameyn karaan, waxay noqon karaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan oo Champions League iyo Europa League iyo Conference League qaado reer Blues. Marka maqaalkaana soo qaadanin waxaa sameysana la yaab ahay, koobaa ka weyntiina ku baashaasheen. Sidaasaa marka barnaamijka ugu bilaabanaynin. Markaan ciyaaraha kale xalal dheele Europa League haddaan soo qaadana, Man United wadada guule kusoo laabteen ama Diallo caawiye, 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda PAOK oo Greek ah. Diallo halfka ama second halfka dambe labada gool shabaqa gaarsiiyey, waana markii ugu horeysa xilli ciyaareedka Man United ee Conference League guuleystaan. Van Nistelrooy uu iska jooga nimanyaho, kooxdii waaba u kala kacshay, saddex kulan hogaaminay, guuldaro ma aysan ku dhicin, laba kulan guuleystay, kulan barbardhac u galay. Leicester hadda sabtiga wajaha ciyaartiisa ugu dambeyso Premier League ah, kadib Man United uu macsalaamina Ruben Amorim qaban doono. Amorim shaqo ahaan waxaa laga rabaa marka inuu Manchester United soo geliyo sideedda kooxood ee ugu sareyso ee u gudbi karaan tartanka qeybaha wareegga 16aad ama wareegga knock out u gudbi karaan. Manchester kulamada xiga waxaa kamid oo kale Bodø Glimt ay wajahayaan oo dhankaasi dabcan kulanka xiga waxaa naadiga Norwegianka kulankiisa kuwaad Europe oo Amorim wajahi doona noqon naadi oo Europe ka socoto ama Conference Europa League ah. Kooxda Jega Viktoria Plzeň u dhiman, naadiga Romanianka u dhiman FS Steaua Bucharest lagu magacaabo, iyo sidoo kale kooxda Rangers. Afartaas kulan u dhiman Manchester United. Hadda waxay fadhiyaan kaalinta 15aad ay fadhiyaan, afar kulan ay ciyaareen. Targetkooda wuxuu yahay sideedda kooxood inay ugu sarreeya qayb ka noqdaan si ay ugu gudbaan wareegga 16aad oo aysan qaraac u gelin play off sida qorshaha uu yahay. Marka United nasiib wacanaan leenahay. Ciyaarihii kale ee Europa League waxaa ka mid ah Victor Osimhen wuxuu ceebeystay naadiga Spurs. Ninka Nigerianka awoodiisu banaanka soo dhigay, laba goolo shabaqa gaarsiiyey ciyaar Galatasaray 3-2 ay ku badiyeen. Weliba waxaa le Osimhen hadda wuxuu muujinaa la iska dhicin karin. Shanta kulan ee ugu dambeysay lix goolo shabaqa gaarsiiyey. Kooxda Napoli amaa kaga soo qaateen Galatasaray, qorshahoodu wuxuu inay toos u iibsadaan. Tottenham Hotspur xoogaa loo sheegto wiilkoodii weerar kaga ciyaaraya ee lagu magacaabo Lancashire gool shabaq uu gaarsiiyey, casaanna wuu qaatay, inkastoo markii dambe dadaaleen Dominic Solanke shabaq uu gaaray, 3-2 looga badiyey Galatasaray. Iyagana famous win ama guul caan ayay gaareen saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka dabcan kale ee Yurub jira iyo Beberiski maxaa ku xadhan, waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska. Qodobada Beberiska coverka waxaa saaran saa ujeediyay Manchester United oo iska baashaasha, gaar ahaan wiilkoodii Amad Diallo wacdarihii uu dhigay. Amad wuxuu leeyahay waxaan rabaa toddobaad kasta inaan ciyaaro. Van Nistelrooy wuxuu leeyahay wiilkan keedka la gelinaya motivation u noqotay, nin boos dhacsana waxaa la isugu ciyaarayay. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Chelsea lixdii gool ay ku badiyeen. Sidoo kale waxaa ka muuqda Thomas Tuchel inuusan shaqo ku lahayn go-aankii ciyaartooyda Ingiriiska lagu soo xulay oo macalin Lee Carsley sidoo ku meel gaarka uu hogaaminaya England labada kulan ee soo socotay Greeg iyo Ireland wajahayan. Tuchel shaqo kuma lahan. Tababare Carsley wuxuu leeyahay Tuchel taleefon hal mar le fariin ugu dira markii xulka Ingiriiska toos lagu dhiibay rasmi looga dhigay ayaan hambalya dhahay, laakiin xafiiska wuxuu la wareegaa 1da Janaayo ee sanadka cusub. Inta ka sokaysa wuxuu dhahay marka anaa maamulo, wax talaan weydiista male. Ciyaartooydan wuxuu dhahay anaa soo xushay, Ciyaartooyda Ingiriiska loo soo xulan waa ka warqabnaa, xalay aan ka sheekeysanay muuqaalka midkii ka horreeyay. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda Declan Rice oo la sheegay diyaar in uu yahay kulankii inuu ciyaaray Chelsea, jugtii uu qabo uu kasoo kabtay, sida Arteta laga soo xiganayo. Sheekooyinkaasa marka ugu muhiimsan paperska. Qodobka ugu weyn gossipka haddaan soo qaadano, saaxiibayaal, ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo dalab ka gudbinaya Aurelien Tchouameni. Waxay diyaar u yihiin 50 milyan lacagta poundka inay miiska u saaraan kooxda Real Madrid si ay kaga soo qaataan Faransiiskan oo wareersan, laguna daray ciyaartooyda la fasaxaya. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta, Liverpool ma anfaca Tchouameni? Number 6 u baahan ninkan waa dhaawaclow, hadduu caafimaad qabo waxaan isleeyahay aad u anfaca. Hadda ka horna markii Monaco uu joogay ayay Liverpool isku dayeen qaadashadiisa, asaa iska diiday, markaas Real Madrid ka doortay, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus xiise gaar waxay u qabtaa Jonathan David oo weerar kaga ciyaara Lille iyo xulka dabcan Canada, 24 jir ah, laakiin waxaa leeyahay kooxdan Serie A Talyaaniga ciyaar si sahlan ciyaaraankan kuma qaadan karto. Man United, Liverpool, Arsenal iyo Barcelona qalqaale ugu jiraan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso, si free ah lagu heli karaa. Dhinaca kale, Manchester United waxay dib u soo nooleen xiisaha u qabto qaadashada difaaca dhexe Jarrad Branthwaite, Ingiriis ah, ka tirsan Everton, lagu qiimeeyo 70 milyan oo pound. Janaayo raba inay soo qaataan, sababtoo 22 jirkan kooxdiis qandaraas kordhin wuu ka diiday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Brighton iyo Bayer Leverkusen waxay isku haystaan tartanka loogu jiro 17 jirka Serbianka ee difaaca ka ciyaara lagu magacaabo Stojkovic, kaasoo ka tirsan kooxda Red Star Belgrade, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal wadaxaajood waxay la galeen wakiilka wiilka laisku haysto ee garbaha ka duula Geovany Quenda oo 17 jir ah, Sporting Lisbon u ciyaaro, ayadoo Man United iyo Man City, Liverpool xitaa wiilkan ay rabaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Robert Lewandowski wuxuu diyaar u yahay mushaarka Barcelona ka qaata haatan inuu dhimo si uu kooxda sanado badan usii joogo. Ninkan bandhigiisa innaba caadiyan. Barca waxay diyaar u yihiin inay qandaraaska u kordhiyaan, mushaarka laga rabo inuu asigana dhimo. Xitaa Barca waxay isku daynayaan soo qaadashada Haaland oo qorshaha ugu jirtay, weeraryahanka lama keenayo sababtoo Lewandowski weli kacsan, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay diyaar u tahay wiilkooda Holandeeska Tijjani Reijnders oo 26 jira inay qandaraaska mushaarka u qaato u labalaabaan si ay kaga ceshtaan kooxaha Man City, Spurs iyo Real Madrid, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Man City il gaara ku hayso Hakan Calhanoglu oo 30 jir ah, Inter Milan Turki khadka dhexe kaga ciyaaro, inkastoo FC Bayern Munich ee pole position joogto ama hogaanka u hayso loolanka lagu jiro qaadashada xidigan tayada wanaagsan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Mikel Arteta waa tababaraha Arsenal, wuxuu ku lahaan doonaa talo culus iyo go'aan markay noqoto qofka bedelaya agaasimo Edu oo shaqada Arsenal ka tagay. Gunners-kan agaasimo cusub u baahantahay, Arteta laga talagelin doonaa, sida The Times ee daabaceyso. Ilaa hadda agaasimayaasha Arsenal u calaamaysan waxaa kamid ah Tim Steidten ninka lagu magacaabo oo West Ham United technical director ka ah ayay Gunners ku fikirayaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool iyo FC Bayern Munich waxay fariin cad ka heleen naadiga Eintracht Frankfurt. Kooxdan waxay u sheegtay labadan kooxood inaysan u dhowaan karin masaariga wacdaraha dhigayo Omar Marmoush oo 25 jir ah. Haddee u baahan waa inay bixiyaan 50 milyan oo lacagta poundka ah ama 60 milyan oo euro, sida haatan shabakada Football News ee daabaceyso. Cumar Marmoushna waa laga yaabay ninkan garbaha ka duula Europa League iyo horyaali meel kasta goolilo shabaqa gaarsiinaa. Dhinaca kale, difaaca Argentineska Cristian Romero wuxuu rajeynaya kooxda Real Madrid inay dalab usoo dirto xagaaga nagu soo foolle si uu kaga tagay naadiga Spurs. Kani waa 26 jir, wuxuu rabaa dhankaasi La Liga inuu aado, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay sheegeen qayb inaysan ka ahayn loolanka loogu jiro weeraryahanka Swedishka Victor Gyökeres oo 26 jir, kooxa badan isku haystaan, Sporting Lisbon ka tirsan, sida Le Parisien ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Arsenal waxay dib u soo nooleen xiisaha u qabaan qaadashada Benjamin Sesko oo xagaagii dhawaa isku day inay qaataan u suurageli waase. 21 jirkan Slovenianka wuxuu u ciyaaraa kooxda RB Leipzig ee Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa 55 milyan oo lacagta poundka ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee tababaraha kooxda Wolves hogaamiyo Gary O'Neil shaqada waa laga racadayn doonaa haddii kulanka weekendigan uu wajahayo Southampton uu guul gaari waayo. O'Neil albaabku ka baxaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Paris Saint-Germain waxay dhiirigelinaysaa koox kasta oo rabta inay qaadato Randal Kolo Muani oo 25 jira, kaasoo bisha Janaayo kooxdan iska fasaxeyso. Qaar ka mid ah kooxaha Premier League iyo Bundesliga Jarmalka xidigan rabaan, sida shabakada RMC Sport ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ku xadhan. Kooxda Lazio waa laga yaaban yahay Europa League afar kulan ciyaar, afarta kulan ay guuleysteen. Xaladhowga cadaaga caanka ee Pedro guusha siiye kulan dhib badan ee FC Porto ay ka badiyaan. Saa darteed markii la fiirsho Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxda uu hogaamiyo Cali Barone liskama celin karo, waa high flying Europe oo idil kooxaha Talyaaniga naadiga ugu bandhiga fiican waa sida muuqato. Lazio waxaa le kulamada xiga hadday guuleystaanba automatically toosay ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Corriere ee ka hadleen Roma oo xaaladda ku xun kadib markii xal ay barbardhac la galeen Naadiga Union Saint Gilloise oo dhankaasi dabcan ka dhisan Belgium. Mar kale ninkii ahaa Mats Hummels keeda lagu hayaa ilaa hadda macna Juric ma uusan ciyaarsiinin Hummels. Waxaa le marka wuxuu iska noqday nin liska iloobay. Sidoo kale markii aan fiirino, saaxiibayaal, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Antonio Conte oo sheegay koox isdiyaar inay u tahay dagaal culus inay galaan kulanka Inter ay wajahaan. Inter wuxuu leeyahay horyaalka iyagaa favorite ah, laakiin wuxuu dhahay anaga diyaar waxaan u nahay inaan ku guuleysano horyaalkan, layaab aan sameyno. Axadda iska hor imaan doonaan Inter iyo Napoli hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Juventus oo maamulkooda golaha guud ama shirweynaha guud ee loo fadhiista lagu ansixiyay budgetkii lagu shaqeyn lahay. 199 milyan oo euro ayaa loo ansixiyay budgetka Juventus oo gaar ahaan dhanka mushaaraadka ku jiraan. Marka agaasima Giuntoli wuxuu rajeynayaa kooxdiis xilli ciyaareedkan dabcan wadan doonto Janaayo suuqgal ay sameyn karaan, bandhigana top fourka ay geli karaan, horyaalka ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale jaraa'id Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Alvaro Morata isbitaal dhigay kadib markii dhaawac culus uu soo gaaray mid kamid a ciyaartooyda Milan isku dhaceen, madaxa jug ka gaartay. Hadda kulanka Cagliari xitaa waxaa la shakiya ku jiro inuu ciyaari karo. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay ka hadlayaan markii la fiirsho ciyaaryahanka tayada wanaagsan Nicola Barella wuxuu ku faraxsan yahay Inter Milan bandhiga ay sameynayso, guushii ay ka heleen mar dhoweed naadiga lagu magacaabo Arsenal. Wuxuu leeyahay hore aan u soconno ciyaarta Napoli. Wuxuu dhaha kulan go'aamin karta horyaalka, laakiin wuxuu dhahay anagoo xawaaraheena wadano, dardarteena wadana, Napoli la ciyaari doonaa kulankaana. Wuxuu leeyahay wiilkan Nicola Barella ciyaaraha noocan oo kale waa u diyaarsan oo ka dhawaajiyay. Axadda San Siro lagu ciyaaraa. San Siro markay kulankan kula ciyaaraan Napoli, hadday ka badiyaan Inter hogaankii la wareegaan, kadibna qaramada la kala aadaa. Markii la isku soo laabto 24-ka Novemberna kulankooda xigo Roma ayay wajihi doonaan. Sida ay kulankooda xiga dabcan Roma waaba la soo ciyaarane, ciyaaro kale ciyaari doonaan sida muuqato oo Champions League iyo horyaalka. Saa darteed marka Barella wuxuu leeyahay yaan loo hakan uu leeyahay, waxaan u baahnay kulankaas inaan guuleysano. Conte iyo kooxdiisana meesha aan kusoo ildeen warkooda. Kulankooda xiga waa Verona u baxayaan, daawadayaal, markii qaramada laga soo laabto kooxda Inter Milan. Sidoo kale markii aan fiirino Gazzetta waxay ka hadleen, daawadayaal, macalinka lagu magacaabo Fonseca wuxuu dhahay Tammy Abraham mustaqbal fiican uu kooxda Milan ku leeyahay. Maamulka wuxuu usoo jeeday xitaa ciyaaryahankan heshiiskaas amaada joogto in laga dhigo. Macalinka wuxuu kaloo bogaaday Rafael Leao iyo sida uu dabcan canaanta u qaatay bandhigii uu sameeyey. Wuxuu dhahay ciyaartii waan ka foq uu dhahay markuu sameeyey Real Madrid, hadda kadib booska ninkan lama taaban karo. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, waxay wareysi la yeesheen ninka lagu magacaabo Koopmeiners. Holandeeskan wuxuu dhahay Juventus weligeen taageeri jiray, xilligii Zidane aad u jeclaa, waxqabadka Zidane oo kale lama imaan kara, laakiin wuxuu dhahay waxaan rabaa Juventus inaan taariikh gaar la sameeyo, ka dhawaajiyay Holandeeska. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen budgetka Juventus loo ansixiyey, culayska maamulka guud ee golaha haysto. Juventus xitaa waxay iska fogeen tartanka Super League inay qayb ka yihiin. Waxay sheegeen tartamada Yurub iyo UEFA iyo FIFA maamulaan inay ciyaari doonaan. Arrimahaas ugu muhiimsan ee gudaha Talyaaniga ka jiraan soo qaadanin. Dhankaas Spain haddii aan aadno, maxaa la hadalhayaa? Ninkii Mbappe oo shocking naxdin ku jiro ayaa waxaa ka muuqday jaraa'idka sida hadda ujeediin Marca iyo sidoo kale L'Equipe. L'Equipe xitaa mugdiga gelin, waxay leeyihiin Kylian Mbappe buuqiisa Deschamps wuxuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay asaaba problem buuq ku jiro, ha is soo xalli uu dhahay, waqtigan waqtiga saxda uu celiyahay ma ahan uu ka dhawaajay. Marka Mbappe xitaa waxaa le madax degsi u noqon Israa'iil iyo Talyaaniga waxbaa ka shaxaadi lahaa kulamada Nations League toddobaadka dambe la ciyaaraya, laakiin macalinka hawada ku cunay. Saa darteed marka Marca iyo waxay ka siman yihiin shabakada caanka iyo L'Equipe inay ka hadlaan mugdiga uu ku jiro Kylian Mbappe. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada AS-na, waxay leeyihiin xaaladda waa ku xuntay Mbappe, waa markii ugu horreysay oo macalinku uu ruxay oo Deschamps dabcan muujiyay inuu ka maarmi karo buuqa. Wuxuu leeyahay Real Madrid la joog, aniga waa ka maarmaa. Sidoo kale shabakadaha AS waxay ka hadashay markii la fiirsho iyo Marca ciyaaryahanka lagu magacaabo Casado iyo sidoo kale Samu Omorodion in labadaba dabcan loogu jeeraa xulka Spain si ay u ciyaaraan ee kulamada Nations League, ayadoo Alvaro Morata jug madax kasoo gaartay in nasi laga yaabo qaranka aan loogu wicin. Marka arrimahaas labadan jaraa'idna ay ka hadlaan, weliba gaar ahaan xaaladda Mbappe ku jiro aad u xumaanayso. Haddaan fiirino Catalanka Sport, Mundo Deportivo waa iska baashaalayaan. Mundo Deportivo kale waxay coverka siiyeen labadii la celin lahaa, waxay dhaheen kuwan gool ilinta ayagaa isku haystaanba. Lewandowski 19 gool uu sii maraa. Markii la fiirsho Raphinha wuxuu marayaa 12 gool. Labadan waa on fire. Dhammaan tartamada kala duwan laga hadlaa bandhiga ee sameynaya isfahan ka dhexeeyo. Hansi Flick caadiyan waxaa lagu yaqaanaa kooxdiisa saddexle weerar halis badan inuu sameeyo. Markii Bayern uu joogay waxaan udub dhexaad u ahaa Lewandowski, haddana tio kala socoto. Waxaa la systemkii 2019 2020 ee triple cupka lagu qaaday ayay haatan dabaqayaan sida muuqato ciyaartooyda Barcelona. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibtay in Barca wacdarahaas ay dhigayso. Sport ayagana waa lamid xidigaha Barcelona iyo dardartay ku jiraan iyo Flick kooxdiisa average ahaan in ciyaarka saddex gool afar gool shabaqa gaarsiinayaan ayaa aada loo hadal hayaa.
Marka kooxdan waa laga yaaban yahay, wax celin kara ma lahan. Waxaa waaye next game xitaa hadda waa la sugan laayay. Iñigo Martinez wuxuu leeyahay ma sugi karno kulanka xig inaan gudaha garoonka galno. Next game yaa lala ciyaara, Real Sociedad away u aadaan, laakiin Barca waxay rabtaa kulanka inay guuleystaan. Dan kadib qaramada la kala aadaa. Markii qaramada laga soo laab 23-ka Novemberna Celta Vigo away u yihiin. Labadaas kulan wuxuu dhahay marka Iñigo Martinez muhiim noo yihiin, laakiin bal wuxuu leeyahay horta caawa aan guuleysano, si wuxuu dhahay aan waxaan dhahay kulanka ugu soo horay Axadda aan ka badino Sociedad, si wuxuu dhahay anagoo horyaalka jawi fiican ku jirano qaramada u aadno. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadano Sacuudi Pro League. Kooxda Al Itixaad hogaanka la wareegeen. Al Curubi waxay kaga soo badiyeen 2-0, ciyaar xiisa badneed oo marka la fiirsho Steven Bergwijn oo goolkulaha shabaq ku hubsada qaybta labaad, Al Shahrina ee qaybta hore uu shabaqa gaaray. Al Itixaad marka si surprise oo lama filaane hogaanka Sacuudi Pro League u qabteen, isbedelka hawaan la rabay, laakiin Al Hilaal kulan ay gacanta ku haystaan. Hadda horyaalka 10 kulan Al Itixaad ciyaareen, 27 dhibcood ay leeyihiin. Al Hilaal 9 kulan ciyaareen, 25 dhibcood ay leeyihiin. Al Shabaab 21 dhibcood, Al Nasri iyo Al Qadisiyah min 19 dhibcood ay leeyihiin. Laakiin isbedela caawa dhici doona hubanti ahaan markii loo fiiriyo in Al Hilaal ay wajahayaan, saaxiibayaal, kooxda lagu magacaabo Al-Itifaaq, kulan galabta bilaaban doono 5:45 ee xilliga Geeska Afrika. Haddii Al-Hilaal guuleystaan, hogaankooda kusoo laaban doonaan. Al Ahli Al Raacid kulankooda waa dabcan 6:30, 6:20 maqranimo xilliga Geeska Afrika. Al Nasrna waxay safar u yihiin kooxda Al Riyaad, kulan caawa bilaaban doona 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaas haddaan fiirno tartamada caawa Yurub laga ciyaarayo, top 5 leagueska, La Liga Spain hal kulana jiro. Rayo Vallecano Las Palmas kulankooda waa 11ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka, Union Berlin iyo Freiburg waa 10:30 habeenimo. Serie A-da Talyaaniga, Lecce Empoli iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana Marseille Auxerre kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.